Dowladda Maraykanka ayaa cabsi xoogan waxa ay ka qabtaa in weerar lagu qaado saldhigyadeeda ku yaala gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay Washington ayaa lagu xusay walaaca ay dowladda Maraykanku ka qabto waxay ku sheegtay taageerada Iiraan ay siinayso kooxo fulinaya weeraro ka dhan ah saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Washington waxa ay ka digtay weeraro lagu qaado saldhigyadeeda, iyadoo ku tilmaantay waxaan loo dulqaadan karin. John Kirby, afhayeenka amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, waxa uu xusay in danaha dowladda Maraykanku aanay marna isbedeli doonin, iyagoo aanu dulqaadan ahayn weerar ka dhan ah saldhigyadooda gobolka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib weerarada uu Maraykanku taageerayo ee ka socda Gaza, kuwaasoo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Maraykanka ayaa iminka Israa'iil ka dalbaday inay hakiso duulaanka dhanka dhulka ee ka dhanka ah Gaza, kaasoo ay qorshaysay. Xukuumadda Washington waxa ay ka doonaysaa Yuhuuddu inay hakiyaan weerarka kadib cabsida la soo deristay ee ka dhanka ah saldhigyadooda gobolka ku filiqsan. Dhanka kale, weli waxaa magaalada Qasa ka sii socda duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha Yuhuuddu. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay ku warantay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey la dilay 700 in ka badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay rusheeyeen diyaaradaha Israa'iil. Waa xaalad weli murugsan iyo mashaqada oo sii kordhaysa, iyadoo aan la garan karin waxa xigi kara. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.